Suuqyada waaweyn ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinka Ciidulfitriga oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Dadka ayaa iyagu suuqyada tagaya iyaga oo soo adeeganaya, horeyna usoo qaadanaya adeegyada muhiimka ah ee ay ciidda ugu diyaargaroobayaan.
Ganacsi baaxad leh iyo mashquul badan ayaa ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Jiga, iyadoona sanadkan la tilmaamayo in wax badan uu ka bedelan yahay sanadkii hore. Iyadoo loo diyaar garoobayo ciidda Soonfur ayaa suuqyada magaalada Jiga waxaa buux dhaafiyey dadweyne qoysas u badan oo dharka ciidda u iibinaya carruurta, kana adeeganaya suuqyada waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada. Sidoo kale xawaaladaha ayaa dhankooda mashquul badan laga dareemayaa, kuwaas oo qoysasku safaf ugu jiraan lacagaha ay ehelkooda usoo dirayaan. Jidadka laga soo galo suuqyada ayaa ah kuwa aada u ciriiriyoon. Waxaa waddo kasta kaga hor imaanaya carruur yaryar iyo waalidkood oo suuqa u soo adeeg doontay, islamarkaasna iibsanaya dharka iyo kabaha. Cabirashada dharka qof waliba dooqiisa iyo weliba aaladaha carruurta ay ku ciyaaraan xilliga farxadda maalinta ciidda oo ganacsatada yaryar suuqyada ay meel kasta ku iibinayaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Jijiga oo ka tukaamaysanaya suuqyadaasi ayaa sheegay in xilligan ay u diyaar garoobeen dabaaldega maalinta Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay naga xigaan.
Ciidda si aan caadi ahayn baa loogu diyaar garoobay, maasha Allah. Anugu hadda afar ciyaalaan ciidsiinayaa. Ciyaalka yarar waxa weeyaan, maasha Allah weeyaan, si aan caadi ahayn baa loogu diyaar garoobay. Magaaladu aad bay u shidan tahay. Haddaan soo galay suuqa, haddana inaan ka laabtaan rabaa si nabadgelyana insha Allah kaga laabto. Marka ciyaalkaygaan rabaa inaan hadda dharka ciidda u qaado oon baxo. Si aan caadi ahayn baa loo ciidayaa, suuquna si aan caadi ahayn buu shidaya, maasha Allah.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay diyaargarowga ciidda, iyadoo aad moodday inay ka duwan tahay Ramadaantan Ramadaantii hore iyo Ramadaantii hore, waqtiguna marmaba ka dambaysa in aad moodaysa sidii hore sii dhaamayo. Aad baan ugu faraxsanahay diyaargarow. Wallahi isbedelo aad u fara badan, inkastoo xagga maciishada aad moodday inay sidii hore Ramadaanii hore dhaamaan, laakiinse hadda wax iibsiga iyo suuqa furfurnaanshihiisu u dhaamaa sidii hore. Ganacsiguna sidii hore wuu ka fara badan yahay, meelo fara badan wax ka iibsataad helaysaa. Dad badan oo ganacsiga hadda bilaabay baa jira oon berigi hore ku dhiiran jirin. Marka annaga inoo fiican tahay. Isbedel aad u weyn baa jira. Waxaa laga yaabaa shayga iidii hore aad ku iibsatay inaad libilaabkii hadda ku iibsanayso. Taasna isbedbedelka sicirka ascaarta suuqa iyo sarifka lacagaha inay sababayaan baa ay u badan tahay, laakiinse iskuma dhawa xagga maciishada, aad buu kala fogay.
Ganacsatada dharka oo iyagana la hadlay TV-ga RTN ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada ay si weyn ugu diyaar garoobeen maalinta farxadda badan ee Ciidulfidriga, iyagoona tilmaamay badankood in ciidani dhaqdhaqaaqa ganacsi si wanaagsan ugu socdo, inkastoo uu saameeyey sarakaca ku yimid sarifka doolarka.
Wallaahi si fiican bay dadku wax u iibsanayaan. Ciiduna waa ciid fiican, dadkuna si wanaagsan bay wax nooga gadanayaan. Marka maasha Allah, ganacsigu meel fiican buu noo marayaa.
Ciiddu aad aad iyo aad bay u fiican tahay, si fiican loogu degaroobay, shicibku aad bay iibsanayaan. Marka alxamdulilah, suuq aad buu wax socodkiisu u fiican yahay, nabadgelyana waan ku jiraa dee iyo bashbash iyo barwaaqo.
Diyaargarowga ciidda aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa ka muuqataa suuqa in aad loo soo dhaweynayo, wayna socotaa, si fiican way u socotaa. Marka wax iibsigu aad buu u fiican yahay, waa maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ku nin waliba wixii uu qaadaya uu qaadayaa. Marka kolley waa loo diyaargaroobay ciidda. Marka diyaargarowga ciidda aad buu u fiican yahay. Waad aragtaa dee dhalinyarta dadka si suuqa u joogaan, wax loo gadanayo. Marka waan soo dhaweynaynaa ciidda, maasha Allah.
Ciidii hore yaa horta suuq aad uga fiicnaa oo ka lacag badnaa, laakiin qulaa tanna ma xuma, aad baa tana loogu diyaargaroobay. Dadku si fiican wax u kala iibsanayaan, nabadgelyana waa taam, alxamdulilah, waan fiicanna. In yar baa u dhaxaysa oo dee tii horaa ciidii horaa ka yar lacag badnaa niyo, laakiin tan qudheedu ma xuma, way fiican tahay.
Horta ciiddii hore iyo ciiddan waa run, waxay way ku kala duwanaan karaan oo dadkii inayna waxba haysanin oo iskala lacag yari jirto baan dareemaynaa, laakiin ma xumo oo dadku waxay iska iibsanayaan, laakiin xoolihii waa qaali, doolarkii cirku tegay oo lacagteena dhulkay noqotay. Sidaa darteed maxay ahayday bulshadu inay waxoogaa waxaad moodaysaa inay lacag ligi jirto, laakiin maasha Allah, kulley anagu hadda ganacsatada waan yaraa hoostan kacla calana.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najashi, RTN, Jigjiga.